Muuqaalku waa kan. Haddaba ninka waa ninkan weyn, funaanada weyn iyo surwaalka weyn qaba. Gadaal funaanada waxaa kaga qoran 05, wax saasaa kaga sawiran. Waad arkaysaa, ma arkaysaa? Guriguu galay, guriga hoostu ka soo xidhay, waa uu soo baxay, geesku fiiriyey. Gabadha kale qolka kale ayay ku jirtaa, ma arkaysaa? Iyadana madaxa ayay la soo baxday oo isagii ayay eegaysaa. Albaab way soo baxday, albaabkii ku gargaraacaysaa. Way furtay, way wada galeen, hoostaa laga soo xidhay. Qardham. Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonnaa, haddii uu Rabbi qadaro, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo South B oo Soomaalidu ay degto. Dhacda xanuun badan ayaa dhowaan ka dhacday. Barnaamij aynu dhowaan ka samaynay ayaan halkan idinku soo gudbinay in gabadh la yidhaahdo Farxiyo Axmed in lagu dilay hoteel ku yaala xaafadda South B. Haddaba xog cusub ayaan idiin hayaa daawadayaal. Muuqaallo CC kameradu ay qabatay ayaan idiin hayaa oo idinla wadaagi doonaa. Ninkii sawirkiisii waa la aqoonsaday oo ugu dambayn sawirkiisii ayaa la helay. Haddaba habeennimadii Isniintu ay soo gelaysay, abbaare 11-ka habeennimo ayay ku hoydeen hotel la yidhaahdo Guest House Fuata Nyayo oo ku yaala ee xaafadda South B oo Soomaalidu ay aad u degto. Inkasta oo hay'adihii amniga ay weli baadhitaan ku jiraan oo aysan xog faahfaahsan soo saarin, haddana waxyaabihii ka soo kordhay ayaan jeclahay in aan idinla wadaago. Waayahay, bal aynu wada daawana marku horeysa muuqaal ay qabatay ee CCTV-ga ku yaala hoteelkaasi, gabadhii iyo wiilkii xilliga ay gelayeen hoteelka. Sidoo kale muuqaalka waxaad ka wada arki kartaan iyagoo isdaba wareegaya oo mid boqol uu gelayo. Bal muuqaalka ayaana ka hor dhicin, aynu wada daawanno. Waayahay, dabcan muuqaalku waa kan. Haddaba ninka waa ninkan weyn, funaanada weyn iyo surwaalka weyn qaba. Gadaal funaanada waxaa kaga qoran 05, wax saasaa kaga sawiran. Waad arkaysaa, ma arkaysaa? Guriguu galay, guriga hoostu ka soo xidhay, waa uu soo baxay, geesku fiiriyey. Gabadha kale qolka kale ayay ku jirtaa, ma arkaysaa? Iyadana madaxa ayay la soo baxday oo isagii ayay eegaysaa. Albaab way soo baxday, albaabkii ku gargaraacaysaa. Way furtay, way wada galeen, hoostaa laga soo xidhay. Qardham. Ma arkaysaa? Muuqaalka laga helayo ee CCTV da duubtay wakaas. Gabadhii way soo baxday iyadoo cararaysa, qolkii kale ayay haddana gashay. Ninkii qolkii ayuu isaga ku hadhay. Waxaad moodaa sida xogta ay sheegayso oo hal qol inay wada seexdeen ahayd inay ka duwan tahay oo laba qol ay kala seexdeen. Isagii waa soo baxay. Waayahay, haddaba muuqaalku waa intaas laga helay ee markaasi muujinaya marka ay sii gelayeen iyo marka ay ka soo baxeenba. Meesha waa laba qol oo isku garab yaalla, laba qol bay kala gelayaan. Labada qol markii ay kala galaan, ninku qol kaluu gelayaa, iyadana qol kalay gelaysaa. Waa la isfiirfiirinayaa, iyadii ayaa u imaanaysaa. Marka u horeysa iridda hoteelka ay ka soo gelayaan, waxaad arkaysaa isaga oo markii iyadu saa usoo baxdo gadaal u laabanaya oo gadaal fiirinaya. Waa nin in uu mission fuliyo markaasi qorshihiisa uu yahay ama inuu wax sameeyo ayuu rabaa dabcan, oo waa nin feejigan, is-ilaalis ayuu ku jiraa. Waaya, ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Chelsea Mwangi baa la yidhaahdaa. Ilaa iyo haatan wax war aha oo booliisku ay soo saareen ma jirto. Weli baadhitaanna ayaa socda lagu baadigoobayo in ninkani lasoo qabto. Inkasta oo hay-adaha ee dembi baadhista ee dalkani Kenya ay aad markaasi ugu xeelad dheer yihiin ka dabatagga dembiyada dhacay iyo baadhitaanada oo wadamada hormaray ay kala mid yihiin, haddana lagama hordhici karo oo markaasi iyaga aynu xaggaas u daynaynaa. Geesta kale, gabadhani ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan wararka soo baxaya in ay xanuunsanayd oo maskixiyan ay u xanuunsanayd. Sidoo kale ay ka timaaday isbitaalka weyn St Mary la yidhaahdo, qaybta mental healthiga.
Sidoo kale waxaa lagu tilmaamayaa in ay ahayd gabadhani gabadh markaasi maskaxdeedu aysan taam ahayn. Taas ayaa sababtay ayaa la leeyahay in ay ninkani madowga ha raacdo, isla markaana ay hoteelkaasi la seexato. Oo ehelada qaarkood waxa ay sheegayaan ayaa la leeyahay in gabadhaasi dhimriyan ay u xanuunsanayd oo aysan ahayn gabadh fayow. Farxiye Axmed da'deeda waa 35 jir, sida hay'adaha ee amniga ay sheegeen ee baadhitaanka ku guda jira. Hoteelka qolka ay ka deganaayeen ee markaasi lagu dilay waxaa laga helay nabaro madaxa ee gadaashiisa dambe ee qadaadkaha, nabar ayaa kaga yaalay. Xubnaheeda meelo kale oo dhankan kore ee la arki kara ah nabaro ayaa ka muuqday, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn waa in ay sanka iyo afka dhiig ay ka waday oo ay ka daadinaysay. Dhacdadani waxay noqotay dhacdo la yaab leh oo dadka shacabka ahaa ee Soomaalida ahaa ee Nairobi degan markaasi ee qaadan waa ku noqotay, dadkii way cabsi gelisay. Haddaba muddooyinkan u dambeeya waxaa ku soo badanaya magaalada Nairobi dhibaatooyinka caynkan oo kale ah ee argagaxa leh ee siiba dadka Soomaalida ahaa lagu beegsanayo. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ninkani madowga ahaa waxa uu ka mid ahaa shirkaddii ama kambanigii ee uu ku jiray Haashim, ninkii dilaaga ahaa ee dhowrka gabdhood dhowaan dilay ee ugu dambayn gacanta lagu dhigay. Waxa ay leeyihiin ninkaas iyo ninkani isku shirkad in ay ku jiraan ama isku kambani ayaa loo badinayaa, maadaama waxaa beegsiga lagu haya ay dadka Soomaalida ah yihiin. Haddana ilaa haatan ma caddo, inkasta oo markaasi ay soo kala bixi doonto markii gacanta lagu soo dhigo ee baadhitaanadu ay dhammaadaan. Waayahay, waxyaabaha la yaab kale ee dadka Soomaalida ah ay sida weyn uga falcelinayaan ayaa waxay tahay: gabadh Soomaali ahaa sidee ayay nin madow ah ula socon kartaa? Guri ay la gasho iyo hoteel ay la degto iska badaa, sidee ayay waddo ula qaadi kartaa? Haddaba xaaladda Nairobi ka jirta, daawadayaal, ninkii yaqaana ayaa yaqaana. Nairobi marxalad adag ayaa ka jirta, siiba dhalinyarta haysata shaqola'aanta ah. Dhalinyarta markaasi gabdhaha u badan ee magaalada Nairobi imaada waxaad moodaa inta badan in duruufta looga faa'iidaysto, meel kasta oo ay ku dhacaanna in duruuftu ay sabab u tahay. Sababtoo ahaa gabadha waxay rabtaa wax ay nolosheeda ku maarayso. Nairobi ehel iyo qaraabo ma leh. Ninka dad kuugu xiga ayaa wejiga kuu bedelanaya oo aan waxba kuu qabanin xataa haddii aad wax weydiisato. Haddaba waxaa la leeyahay markii la qiimeeyo xaaladani, gabadhani malaha duruuf ayaa u geysay oo ninkani nin lacag haysta ayuu ahaa, sidaa darteed ayay u raacday oo uga aqbashay in ay hoteelkaasi wada galaan. Halka xogaha kale iyo dadka ehelada ahna ay sheegayaan in gabadhani ay ahayd gabadh xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan, islamarkaana aan waxba laga qoraynin. Allah ha u naxariisto, haatan way dhimatay, laakiin waa sida la leeyahay ee wararka markaas soo baxaya ay sheegayaan. Haddaba ninkani magaciisa la yidhaahdo Chelsea Mwangi weli gacan laguma hayo, baadhitaanadii weli waa ay socdaan, goobtiina isaga waa uu ka baxsaday. Meeshu waa xaafadda South B, Soomaalida ayaa degta. Soomaalida weliba waxoogow yar ladan ama dadka qurba joogta ahaa yaa inta badan xaafadaha South C iyo South B iyo dega iyo Feeda iyo xaafadaha xaafadda Islii ka baxsan ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Haddaba daawadayaal, arrintani waa arrin u baahan in aan la dhayalsanin, waa in aan si fudud loo qaadanin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi waa in ay taxadar dheeraad ha muujiyaan. Laguma cibri qaata miyaa arrintii iyo kiiskii Haashim ee markaas gabdhihii la xiriiray? Dhibaatooyin kala duwan oo kale ayaa ka dhaca maalin walba magaalada Nairobi. Haddana waxaad moodaa gabdhaha Soomaalida in aysan ku waana qaadanin falalkii shalay dhacana iyaga maanta lagu samaynayo. Weligaa qof aad aqoonin ha aaminin, xataa haddii uu yahay qof Soomaali ah. Hadda Soomaalidii waa laiskala tegay oo madow ayay maraysaa. In gabadh Soomaali ah nin madow ay raacdo Oo guri ay la gasho. Gabdhaha Soomaaliyeed muddooyinka dambe waxaa soo badanaya in ragga Soomaalida ayba ka faanaan qaarkood oo ay dhahaan "Faarax Lugabaasto, Faarax Faqiir ma rabno" camal. Taas beddelkeedana ay raacayaan ragga dhaqaalaha haysta, haddii madow yihiin iyo haddii caddaan yihiinba. Haddaba dhibaatadaasoo kale ayaa kuu dambaynaysa. Nin aadan aqoonin haddii aad aaminto ama aad ku kalsoonaato, adoo markaasi fiirinaya interestiga kugu jira ama danta gaarkaha ee markaasi aad ka dhex arkayso, dhibaato ayaa kuu dambayn doonta. Meel cidla ah haddii aad ula baxdana, iyadoo waa ka daran tahayba. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed waa in ay feejignaan dheeri ah muujiyaan. Duruuf iyo baahi kasta oo haysa, waa in aysan aaminin shaqsi ayna aqoonin oo ehelkiisa iyo faamilkiisa xataa ugu yaraan aysan garanayn. Sidoo kale waxaa jirta in gabdhaha Soomaaliyeed nin ay iska baranayaan, ama qurbaha ka imaado ama meesha hasii joogo, in ay si kedisa ku baranayaan, haddana si kedisaha ayay u aaminaysaa. Isagana waxuu rabaa in duruufta gabadhani haysta uu ka faa'iidaysto, marnaba isaga wax wanaagsan uma wado. Haddaba waxyaabaha noocaas oo kalea in aad ka fikirto, maxaa kaaga imaan karaa, dhibaato caynkee oo kale ayaad ka dhaxli kartaa, waa inaad isweydiiso. Magaalada Nairobi xaaladaas ayaa ka jirta adag. Dhacdada foosha xun ayaa ka dhacday, weli waa ay taagan tahay. Kiiskaasi weli ma uusan soo xidhmin. Hay'adihii markaasi dembi baadhistana baadhitaanadii ayay ku jiraan oo waxay leeyihiin annaga hanalaga warsugo, yaa nalaga hordhicin. Intaas ka badan looma sii geli karo oo ninkani waxa uu ahaa, sababta uu u dilay, isaga waxa uu yahay uu ka shaqeeyo, cid og ma jirto. Markii lasoo qabto unbaa la ogaan karaa ninkani waxa uu ahaa iyo sababta ka dambeysay in gabadhaasi uu markaasi dilo. Waxyaabaha la yaab kale ee dadku ay aadka uga falcelinayaan ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa in hotel guest house ah oo South B ku yaala. South B xaafadahooda waa qaali, sida aad wada ogtihiin, guryaha xataa la kiraysto, in 400 oo shilin sidee ayaa loogu kireeyey? Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay in ninka iskale hoteelkaasi oo isagana Joyce wax saasa magaciisa la yidhaahdo, in shaki laga muujinayo oo isaga laftiisa la baadhayo oo loo malaynayo in ay isla ogaayeen hawshani, maadaama Nairobi dadka joogaa garanaya hoteelada inta badan qof dumar ah markaas la socotaan ama inta badan waxaa la weydiiyaa waraaqda markaasi caddaynaysa in labadan qof ay isqabaan. Waa la isweydiiyaa. Markii la ogaado ama cadaymihii ay keenaan, markaa kadib ayaa loo fasaxaa, islamarkaana qolka ay rabaan la geeyaa. Haddaba sidee ayaan baadhitaan loogu samaynin labadan qof inay isqabaan iyo in kale? Inkasta oo ay hoteelku hotel madow iska yahay, laakiin inta badan Nairobi sidaas ayaa lagu yaqaanaa oo lama ogolo in dad aan isqabin iyo dad kale maaragtay saaxiibaha inay isla galaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordha adiga ayaa noqonaya qofka ugu horeeya ee daawada. Nabadgelyo.